Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay muhiimaduu leeyahay xuska 18-ka Mey, waxaanu fariin arrintaasi la xidhiidha u diray shacabka reer Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu idhi:
Waa 18 May, maalintii waddanka Somaliland la yidhaaha iminka ee gobonimada qaatay 1960 26 June, ee gobonimadoodii la doontay walaal jacayl iyo shan Soomaaliyeed ba laysku keenaya. Waa maalintaynu qaban aynu isqaban weynay nimanka aynu u tagnay, aynu Soomaali moodeynay, aynu gobonimadii la soo noqonnay ayay maanta 28 sannadoodba ayaa laga joogaa iyo 10 la dagaalamayay, waa 38 sannadood. Maxaa isku keenaaday? Dee waxba. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, kala quusanay qomo la'aada waxaa noogu dhegan tihiin waanu garan laanahay. Laba dowladood walaalo ah oo jaara oo isku soo boholooba aynu noqonno. Bele waa tii laga raacay babacadii mayma ka soo bixi in mar dambe Soomaali in raggiina iyo nimadiina halkaa jooga iminka warbaahinta jooga mayn dhalan berigaa xun iyo xun ku dhalay baanu ka raysanay in laysku soo noqdo oo laysku soo noqdino baabacadati may ka soo bixi. It will never, waxaan dhici karin weeyaan.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac wuxuu ka hadlay waddada Balligubadle halkay marayso, kaasoo dadka ugu baaqay in laga soo qayb qaato.
Maraysaa gumurihii banka maanta ciiddii baa baabuurtii baanu diray, ciiddii iyo sheewashi baanu diray, ciiddii baa la dhigayaa. Dadka muxsiniintii meel kasta jooga waxaan leenahay waddadii waynu sugaysaa, waa waddadii waddanka laga xoreeyey. Waddadan ciyaar ciyaarha moodina, halkii geedkii uu madaxweynihii Siilaanyo meeshii xeradoodii waxaanu ka samaynay stadium baanu ka samaynay, meel museum baanu ka samaynay oo ay xitaa daasadii waxay ku cuni jireen mujaahidiintu ayaanu ururnay. Halka caalankii waan taalo weyn baanu ka samaynay. Waxaasoo dhan waxaanu doonayna markuu waddanku xoroobo, waddanku aad u wanaagsanaado, ee dadku ay noo soo noqdaan, ee nimada yaraa ay dibadda ku dhashay yimaadaan, in waddada laamidan aanu samayno. Marka waddadii iminka gumuraha banka meel la yarhay ayaanu ka soo bilowno, ciiddii baa halkaa la dhigaya, waa la farashaya. Dee nin warkii wax ku soo darsanaya waxaan leenahay ahlan wasahlan ayaanu leenahay, walaal.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.